Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada caalamiga, sababto ee marka la fiirsho filimada lagu kala magacaabo Guardians of the Galaxy Vol 3 iyo The Flash ayaa laga soo bandhigay The Flash goosgoos. Si gaara markii loo fiiriyo, waxaan ku haystaa filimka The Flash goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi maha, saaxiibada qiimaha badan. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, sida hadda muuqatana laba Batmana kasoo muuqan doona, Supergirl lahaan doonaa, maybe Supermana kasoo muuqan doono, laba Flashna wuu lahaan doonaa. Qaabka loo dhigay goosgooska innaba caadima. Waxaan qabaa DC is back. Filimkan 16-ka Juun ayaa la dabcan la daawan doonaa. Emotionka uu leeyahay, actionka, isku dabaridka oo loo sameeyey waa high class. Dabcan wuxuu u muuqdaa mid kamid a goosgoosada ugu saameynta badan ee dhawaanaha lasoo bandhigay. Hubanti ahaan waxay ka dhigantahay marka DC way soo laabteen. Filimkana dabcan tiyaatarada caalamka u qabsan doonaa. 2 daqiiqo iyo wuxuu soconaa 51 ilbiriqsi goosgooska laga soo bandhigay, ama ku dhawaa 3 daqiiqo. Haddii aad daawato The Flash, aragteena la wadaag. Kani waa dabcan multiverse isku keenay shakhsiyadan caadi ahayn, Ezra Miller oo dabcan markii la fiirsho, xitaa Barry Allen, Ben Affleck, sidoo kale Michael Keaton, Batman, Supergirl. Meesha waa laisugu imaada, wax ka maqan ma lahan. Sida muuqatana waxaa isleeyahay Flash record opening wuu sameyn karaa. Sidoo kale tan wuxuu noqon karaa film ee dabcan DC ku qabsan karto ama Warner Bros ee magaala ku qabsan karto. Sida hadda muuqato, DC superheroeska dhawaanaha hoos u dhacay sameyn, laakiin kan waxaa isleeyahay innaba caadi maha markii la fiirsho doorarka soo muuqdeen iyo qaabka assemblinka waxaa laisugu hagaajiyey. Allele waxba meesha kasoo socda. Waqooyiga America The Flash waxaa laga daawan doonaa 16-ka bisha Juun, halka international marketka, suuqyada caalamka, laga daawan doono sida shaaca laga qaada 14-ka Juun, oo wuxuu kusoo horeyn doonaa international marketka sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale markii aan fiirna Marvel, ayagana waxay soo bandhigeen Guardians of the Galaxy Vol 3 ayay kasoo bandhigeen goosgoos aan inaba caadi ahayn. Kolley horta lama kala liita qaabka wax loo agaasimay iyo goosgoosyada, laakiin ani The Flash ay ka gadan hubanti ah markii aan tayda ka hadlo. Volume 3 ama Guardians of the Galaxy waxaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaad rasmiga ah 5ta bisha May ayaa la daawan doonaa ee summerka ama xagaagan. Sidii caadigan waxaa isugu imaadeen Chris Pratt iyo raggii aan kala dhicin ayaa inta badan kasoo muuqan doona, xitaa Bradley Cooper iyo shakhsiyaad badana kasoo muuqan doona. Dhinaca kaletana Vin Diesel xitaa wuu ku jiraa. Kolley marka la dhaho miisaan, rag culusna waa isugu imaadeen Guardians of the Galaxy Vol 3 sida hadda muuqato, oo lama kala liita. Laakiin waxaan isleeyahay aniga si gaara markaan kaga hadla meeshaan, labada kalama liitaan. Waxaa lasoo bandhigay waa laba super hero movie. Aragtiyadan ka hadda Flash ay soo jiitay, inkastoo Guardians of the Galaxy Volume 3 na asigana dabir uusan shideynin. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada qaybkee Rocking Star Yash wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dabcan Hindi Narendra Modi, laakiin keligiis ma ahan. Ninkii Kantara kusoo caanbaxay Rishab Shetty, shakhsiyaad badan ayuu dabcan la kulmay Narendra Modi, oo dhankaas wuxuu tegay dabcan xarunta Bangalore oo Karnataka ayuu booqday. Kadibna wuxuu la kulmay shakhsiyaadka saameynta badan leh ee gudaha Hindi ka dhex muuqdaan, gaar ahaan fanka waxaa laga hadlaa marka la fiiriyo ee loo yaqaano dabcan dhankaasi Karnataka. Saa darteed shirkadda caanka Hombale Films hubka ay ku doosho ama hubka ay ku duulaan tagto waa Rishab Shetty iyo soo kale Rocking Star Yash ayaa hogaaminayaan tiimka la kulmeen ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Wuxuu bogaadiyey, saaxiibada qiimaha badan, dabcan fanka Karnataka siduu cirka usoo kacay, dhaqaalaha Hindiya si u caawiyeen iyo tiyaatarada iyo sida guud dabcan saameynta la imaadeen reer Karnataka ama Canada loo yaqaan, iskaashiga ay leeyihiin. Bangalore is booming le, Bangalore cirka sare gashay. Saa darteed marka looma kala harin kulanka lala qaatay Narendra Modi. Ciwaanadaasa ka jira. Marka haddaa aragteen Rocking Star Yash oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Hindiya, arrinkaasaa keentay in dabcan fanka Karnataka. Sidaan ka warqabna, Kantara iyo KGF na waxay ahayn laba filim oo pan India movie ah oo sanadka hore dabcan gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka saameyn xoogan ku yeesheen. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimabada, wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana ayaa ku dhawaaqay filimkiis Dream Girl 2 xilliga la daawan doono. Waxaan la iloobi karin Dream Girl qeybtii koowaad 2019 super hitka noqday, Nushrratt Bharuccha ee la sameys gabadha uu iska dhigay dabcan ragga taleefanadu ka shukaansanaya. Wuxuu ahaa filim shac tiri madadaal dhammaystiran leh. Haddana dabcan Dream Girl qeybta labaad waxaa shaac laga qaad in la daawan doono 7da Julaay. Xitaa dabcan waxaa laga soo bandhigay muuqaal yaroo iska dabcan teaser ah oo ninkan dabcan taleefon wuxuu ka waca lagu dhaha Shah Rukh Khan dialoguegiisa la hadlayo, xitaa SRK yaa shukaansan karaa ka wadaa ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana iyo doorkiisa Dream Girl dib usoo celin doona. 7da Julaay ayaan la daawan doonaa hadduu Alla idmo. War meeshaan ceeb weyna ka dhacday akhay. Bollywoodka waaba la fuuqsaday. Ninkii Kartik Aaryan filimkii Shehzada waxaa dulmaray Ant-Man 3 markii la fiiriyay hal maalin iyo advance bookingka tiyaatarada, tigidh hormariska la iibsado, saddexda tiyaatar ee ugu waaweyn multiplexka ee PVR iyo sidoo kale marka la fiirsho Inox iyo Cinepolis. Sida haatan shaac laga qaada, waa saddex shirkad oo waaweyn Oo tiyaatarada ugu waaweyn Hindi waxay ku leeyahay magaalooyinka ugu caansan, almost sideed magaalo, 10 magaalo ka badan, tiyaatarada ugu waaweyn saddexdan kambaniya iskale. Day one hadda waxaa lasoo bandhigay advance bookingka. Waxaan caqliga geli karin Anti-Man in dabcan 45,000 oo qofoodii ka badan ee tigid iibsadeen day one. Waxaa laga hadlay saddexdaas multiplex tiyaatarada ku yaal, PVR iyo sidoo kale Inox iyo Cinepolis laisku daray, halka dabcan Shehzada la iibsaday 3,500 oo tigid oo keliya. Walla ceebaa ka dhacda Kartik Aaryan, kabaha lala dulmaray sida hadda muuqato. Marka magaalooyinka waaweyn ee Hindiga daqliga ugu fara badan filimada ka sameeyan, waxaa muuqato jimcadan in Anti-Man uu dabcan qabsan doono, Shehzadana gadaal u dhici doono. Waa haddii wax lagu saleeyo advance bookingka, sida tigidka loo iibsanayay. Reer magaalka waxay leeyihin Hollywood style aan ku heesanaa oo lacagteena ma gelinayno, Shehzadaga hore u daawanay asigoo Ala Vaikunthapurramuloo ahay. Marka waxaa leeyahay Kartik Aaryan waxaaba u fiicneed inuu iska joogo taariikhis 10-ka Febraayo filimkiis la saaro uu ka faa'iidaysa. Xitaa dabcan maantoo kaleeto 14-ka Febraayo heli lahay Valentine Dayga, 3 maalmood weekendiga ah, dabcan Isniin iska dulqaato, Talaado wuxuu heli lahay. Waxaa dabcan leh sida hadda muuqato Valentine Dayga filimkan. Waxaa leeyahay marka Shehzadaha wuxuu kasoo cararay Pathaan, laakiin balaayo kale uu qoorta la galay. Hadda Anti-Man magaalka ka haysto. Jimcada markuu soo baxaan, jimcada xigtana waxaa soo bixi doona Selfiee oo Akshay Kumar, Emraan Hashmi hogaamiyaalka yihiin. Marka waxaa laleeyahay meel uu u baxsada ma yaqaan Shehzada, calafkiisu leeyahay. Waa haddii wax lagu sareeyo tigidka horumariska iyo sida ay wax u socdaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Hera Pheri 3 akhbaar xiise badan ay kaga henaa, sababto Akshay Kumar lagu soo celshay. Sida haatan maanta warbaahinta Hindi ay hadal hayaan, waxaa la sheegay producerka caanka ee Firoz Nadiadwala iyo Akshay Kumar waxaa isku keenay Sunil Shetty. Kulankan waxaa qayb ka ah Paresh Rawal, waxayna ku kulmeen hadda ka hor sheekada meeshay ka bilaawday sameynta Hera Pheri sanadii 1990 iyo sanadii 1999-kii iyo stuudiyihii dabcan lagu sameeyey shaqada Hera Pheri 3 ka bilaabatay ayaa lasugu imaaday stuudiyaha loo yaqaan Empire Studio. Waa 23 sano ka hor xarfaanta markay filimka Hera Pheri qeybta kuwa sameynaya meesha ku kulmeen, kulan kuwaad ku qaateen ayaa lasugu imaaday, meesha lagu heshiiyey. Kadibna Akshay Kumar wuxuu aqbalay hadda Hera Pheri 3 inuu sameeyo. Taxanahan waa classic comedy lagu jeceliyay taariikhda fanka Hindiya. Hera Pheri qeybta koowaad wuxuu soo baxay 2000, qeybta labaad wuxuu soo baxay 2006-dii, waa Phir Hera Pheri. Wixii markaas ka dambeeyay waxaa adkaatay in la sameeyo qeyb saddexaad Hera Pheri 3. Markasta waxaa la weysanaa Akshay Kumar, laakiin hadda Kumar waa lasoo dabay. Wax kastoo ay qabto waxaa la liqniyo, taxanahan la-aantaada lama sameyn karo. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Shyam, Raju iyo Bablu dorarkoodii classic ayay qaadan doonaa. Firoz Nadiadwalan wuxuu aqbalay Akshay Kumar filimkan qayb inuu ka noqdo. Sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqi doonaa director ka sameyn doono, ayadoo loo badinayo ninkii Anees Bazmee ah filimka inuu ka noqon doono director. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waa rasmi, Janhvi Kapoor si rasmi u aqbashay sameynta Junior NTR filimkii 30aad oo haatan loogu yara NTR 30. Koratala Siva wuxuu ka yahay director. Waxaa lagu wadaa bishan dhammaadkeeda shaqada inay bilaabato. NTR, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu guda jiraa preparationkii ugu dambeeyey. Wuxuu rabaa filimkan dabcan waqti badan inuu gelsho, almost 6 bilood uu ka shaqeeyo. Waa pan India movie, sanadka dambe ama xagaaga dambe la daawan doono hadduu Alla idma 2024. Janhvi Kapoorna wuxuu u noqonaa filimka midkii ugu horreeyey oo ay Telugu kusoo geli doonto. Gabdhaha Bollywood waxaa le mar Koonfur Hindiya dhawaanaha soo aadeen. Haddii Alia Bhatt Triple R ku qabsatay magaalka, Janhvi Kapoorna hadda waxay dooratay NTR 30 oo kamid ah aflaanta sida weyn loo sugayo. NTR wuxuu kamid yahay atoorayaasha sida weyn loo jecel yahay. Mashruucan Abriil 2024 ayuu soo baxa, waana film action ah, Junior NTR uu ku xarakeyn doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee filimkii Pathaan. Asigana haatan shabakada Box Office India waxay kasoo daabacday mashruucan in ganacsigii saaxiibada qiimaha badan uu marayo 566 karoor ama 471 karoor lacagta nadiifka ah. Focuska shabakadan waxay saartaa qeybta afindiga oo keliya, waa xogta rasmiga ee soo daabacday. Sidoo kaletana suuqyada caalamka wuxuu kasoo xariireen 360 karoor, waa qeybta afindiga oo keliya lagu daawado, u dhigmato almost 44 milyan oo doolarka Mareykanka. Muddo 20 maalmo Pathaan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 926 karoor. Af Hindi oo keliya Box Office India ka hadlayaan. Markii all format lahan waxay dheheen 945 karoor ayuu ka tilaabay si gaara markii aan u fiirno. Laakiin tiimka iskale Yash Raj Films ayagana waxay soo daabaceen boorkan kaga barana maalinlaha ah, waxayna kusoo daabaceen xogta rasmi. Waxay dheheen Pathaan shabakadan ayaga af Hindi iyo af Tamil waxaas ma kala saaraan, filimka ayaga iskale, lacag kasta uu soo xaray waa isku daraan. Saa darteed waxay shaaca ka qaadeen Pathaan haatan inuu maray 953 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaan worldwide, iyadoo luqad kasta lagu daawana, waxayna u dhigmataa 116 milyan iyo 226,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaletana gudaha Hindi wuxuu kasoo xariiray 593 karoor canshuurta ka hor, iyadoo luqad kasta loo eegayo ay dabcan ka hadlayaan. Qaybta nadiifkan waxay noqonaysaa ama netkani 493 karoor ay noqonaysaa, waa lacagta nadiifka. All India language ayay shabakadan eegaan. Suuqada caalamkan waxay dhaheen filmkeena wuxuu maraa 360 karoor all India language, luqad kasta lagu daawanayo, meel alla meesha daafaca caalamka laga daawaday, una dhigmato 43.82 milyan Oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Amigos oo dhankaasi Telugu laga leeyahay, Kalyan Ram hogaamiye ka muddo 4 maalmood. Filimka maxaa u suura gashay ama 4 days ganacsigiisa guud markii aan dhulweynaha Telugu wuxuu maraa 7.75 karoor, u dhigmato 4.70 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Kalyan Ram filimkiisa haatan wuxuu maraa 9.75 karoor. Qolyaha cadiradaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 5.65 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 12 karoor. Filimkan waxaa u dhimay 6.35 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Saa darteed marka Amigos wuxuu u dagaalamaa siduu ku noqon lahaa mashruuc guuleystay, iska badaa hit inuu noqdo macaash laga helo, maadaama fariintiisa la iska diiday. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Sidharth Malhotra, Kiara Advani, lamaanaha dhowaan si rasmi u aqalgaleen. Haatan waxaa shaaca laga qaaday Karan Johar heshiis inuu la gaaray shirkadiisa caanka Dharma Production, waxayna u sameyn doonaa saddex filim sida rasmiga shaaca laga qaaday. Labadan waxaa lagu xasuustaa Karan Johar inay u sameeyeen filimkii Shershaah ee OTT-ga blockbuster ka noqday. Haatana shirkadan heshiis waxay la gaarteen lamaanaha nolosha dhabta dabcan wadaageen, Sidharth iyo Kiara, oo laleeyahay dabcan mustaqbalka waxay u sameyn doonaan saddex filim Karan Johar shirkadiisa. Markii la fiiriyay dabcan Sidharth waxaa soo saaray ama soo caanbixiyey Karan Johar, filimkii Student of the Year ayuu kusoo caanbixiyey sanadii 2012, halka Kiara Advani ayadana dabcan lagu xasuusto filimkii ahay Lust Stories Karan Johar inuu dabcan kusoo daray. Kadibna Bollywoodka salaankii soo kortay ilaa iminkana waxay u sameysay filimada ay kamid yihiin Jug Jugg Jeeyo iyo sidoo kale dabcan Good News. Sidharth Malhotrana mashaariic kale u sameeyey Karan Johar sidaan ka warqabno. Xitaa hadda wuxuu usoo wadaa filimka Yodha oo action ah oo hogaamiye uu ka yahay. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.